Halkani waa KNN. Waxaan eegaynaa markan haddii maanta warbaahinta guduhu ay hadal haysayey arrinta ku saabsan gacanqaadka dhex maray qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo ku dhex dagaalamay xarunta ay ku jiraan ee Villa Hargeysa oo madaxtooyada Soomaaliya ku dhex taalla. Warbaahinta dalka Bakistaanna dhacdo kale oo baarlamaankooda ka dhex dhacay ayay aada u hadal haysay. Waa muuqaal baraha bulshada dalka Bakistan maantay aada u haystay, gaar ahaan 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Wax kalena ma aha, dameer ayaa soo dhex galay kulankii xildhibaanada Golaha Shacabka ama baarlamaanka dalka Bakistan oo ajando muhiima ka doodayey. Waxa ay si gaara uga doodayeen qodobo ku saabsan ama loo soo gudbiyey oo sharciyadda waddankaasi la xidhiidha. Mar qura ayaase la arkay hoolkii xildhibaanadu ku shirayeen oo dameer dhex socdo. Meeluu ka yimid lama yaqaan. Waardiyihii ayaa isku dayey inuu bannaanka u saaro, laakiin taas waa ka sii dartay xaaladdu, oo waxa ay keentay inuu dameerkii uu ku dhex ordo ama uu ku dhex cararo oo hadba dhinac uga dhex baxo fadhigii ama kuraastii xildhibaanadu ay ku fadhiyeen. Sida aad arki kartaan, saddex xildhibaan oo dhaawacantay ayaa isbitaalada la geeyey. Arrintan ayaa muuqaalka waxaan duubay kaamirooyinka CC-ga ah ama kuwa qarsoodiga ah ee ku xiran hoolka baarlamaanka uu ku shiro. Mar dambena baraha bulshada ayay aada u qabsatay, sawaxan ayaana sidoo kale isqabsaday. Waxaana warbaahinta dalka Bakistan ay sheegeen in fadhigii maanta ee baarlamaanka Bakistan uu hakaday ama uu baaqday sababo la xiriira carqaladaasi dhacday. Saddexdii xildhibaan ee dhaawaca ah ayaa ilaha caafimaadka waxay sheegayaan in hadda xaaladoodu ay tahay mid soo hagaagaysa, dhaawacyo fududna ay qabaan. Waa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu hadalhaynta badan maanta marka dunida loo fiiriyo.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.